Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa kala socotaan Hage Media. Alaa waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aan uga hadli doono ayaa waxay u badan doonaan wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay inuu hakiyey awoodda ra-iisul wasaaraha. Durbadiiba arrintaas xasaasiyad xooggan ayaa ka dhalatay. Xildhibaano iyo shacab ayaa siyaabo kala duwan arrintan fikirkooda uga dhiibtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si la yaab leh uga hadlay tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo iyo waxa ay ka dhigan tahay. Ajaaniib ka tirsaneed ururka Al-Shabaab oo lagu maxkamadeeyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mid ka mid a guddoonka maamulka Hirshabelle oo lagu dhex feeray howlka doorashada iyo ilkihiisa qaybo ka mid ah oo uu waayey. Iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee laga soo daabulayo gobolada dalka ee Muqdisho lagu soo celinayo oo kordhay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, barta aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, soo dhowow ayaanu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Mar kale waxaan ku leenahay la sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Waa habeennimo ay sii baxayso, Khamiis Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduse waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyey awooddii ra-iisul wasaaraha xilli uu xoogeystay khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku xadgudbay qaybo badan oo dastuurka ka mid ah, sida qodobka 87aad xarafka ba iyo ca iyo qodobka 90aad ee xarafka ba, ca iyo e iyo qodobka 102aad ee dastuurka. Waxaana madaxweynaha la sheegay markuu arkay waajibaadkii loo igmaday ra-iisul wasaaraha iyo sida uu uga leexday qalqalqilinta amniga iyo mushaaraadkii ciidanka la siin lahaa oo uu joojiyey, ay madaxweynuhu usoo baxday in shaqada ra-iisul wasaaraha hoos uu u dhigo awoodihii uu lahaa. Madaxweynuhu waxa uu xeeriyey ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiskiisa: kow, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu jibiyey dastuurka kumeel gaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxaya, gaar ahaan xilka qaadis iyo xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Labo, inta lagu jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxa ay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda, si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale lagu yiri, maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal FID iyo kuwa heer dowlad goboleed ee SID, xalinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirneyd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinka ka soo laabtay 27-kii May 2021-ka, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaa darteed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay qusayso howlaha doorashooyinka inay dardar geliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Waxaana arrintan durbadiiba ka dhalatay xasaasiyad aada u xoogan. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in haatanba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu diyaarinayo jawaabta madaxweynaha, haddana xildhibaano iyo shacab ayaa aada uga falceliyey falkan. Xildhibaanada ilaa iyo iminka fikradahooda ka dhiibtay warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah: 4 sano ayaan sheegayay in nidaamka uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu waddankan ku wado meel mugdi ah, uuna wado burbur aan fariin lahayn, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaana hadalkiisa uu kusii daray: warqadda maanta ka soo baxday waxay daliil u tahay in Farmaajo uusan dan ka lahayn wax dowladnimo la xiriirta iyo sharciyad. 4 sano ayaan ka digaynay sharciyad.
Daradaas iyo xadgudubka dastuurka. Haba yaraatee wax awood u siinaya ma jiraan in uu cid xil ka qaado. Warqadda maanta uu soo saaray waa mid waxba kama jiraan ah, null and void, ayuu yidhi. Waxaa garab iyo gaashaan u nahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ah cidda keliya ee haysata sharciyadda xilgaarsiinta. Warqadaasi waxa ina tusaysaa midabka runta ah ee Farmaajo, waana la joogaa xilligii dalka laga badbaadin lahaa, ayuu yidhi. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug ahna xildhibaan muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaa isna fikirkiisa ka dhiibtay. Oday Farmaajo markii uu tabar hayay tala ma hayn, haddana tabar iyo talo toona ma lahan, sida ka muuqata ficiladiisa. Warqado sharci darro ah oo baraha bulshada lasoo dhigo ayay uga soo hartay. Cabdisaabir Shuuriya ayaa isaguna yidhi, oo xildhibaanada muddaxileedkoodu dhammaaday ka mid ah: Markii aan arkay wiiftada uu soo tuuray galabta madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Mudane Farmaajo, waxa aan soo xusuustay oraah aan maqli jiray hadda ka hor oo uu ku cataabay nin rajabeel ku dhacday oo yidhi: "Waxba dhowran maynee, Rabow dhagaxyo soo daadi." Ninkani laba mid buu ahaa: mid xishood laawa ah oo wax walba oo dhaca aan kala jeclayn, ama in dagaal diyaar uu u yahay oo uu u diyaar garoobay oo wax walbaa ha dhaceene wax aan bilowno uun yidhi. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa isaguna fikirkiisa ka dhiibtay warqadan, waxaana uu yidhi: Duqii Farmaajo ahaa wallaahi waa wareeray, hadda wixii ka dambeeya gacanta in laga hayo ayuu u baahan yahay si uusan xaafadiisa uga lumin. Waxaana jirta sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka hadlay, sida guddoomiyihii hore ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, duqii Muqdishona soo noqday, Taabit Cabdi Maxamed, oo isaguna yidhi: Madaxweyne Farmaajo weli sharci darro ayuu warqadaha usoo qorayaa, waana wax aad iyo aad looga fiican yahay. Dad badan oo sharciyadda xaggooda ku takhasusay ayaa qaba in madaxweynaha uu ra-iisul wasaaraha ku cadaadin karo in mooshin laga keeno golaha baarlamaanka, laakiin hadda baarlamaankii xubno cusub ayaa la doortay, kuwii horena olole doorasho ayay aadeen oo golo shacab ma jiro, baarlamaankii kalena 31 xubnood ayaa laga doortay iyo wax la mid ah. Haddaba waxaa loo arkaa madaxweyne Farmaajo warqadda uu soo saaray inay la mid tahay mid maalmihii ugu dambeysay uu soo saarayey ama kuwo uu soo saarayey maalmihii aynu kasoo gudubnay oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka oo uu marba dhinac uga hadlayay. Mid ka mid ah guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ilkaha looga daadiyey gudaha hoolkii doorashadu ay ka dhaceysay, iyadoo faahfaahin laga helayo ujeedka rasmiga ah ee arrintan laga lahaa. Waxaa maanta dib u dhacday doorashada kuraasta aqalka sare ee Jowhar loogu ballansanaa inay ka qabsoonto, iyadoo khilaaf uu ka dhashay nidaamka doorashada loo wajahayo. Warbaahinta qaar ayaa ogaaday in doorashada beel ka mid ah kuraastooda lagu murmay, sidaasna ay keentay in guddoonka dib loo dhigo oo go-aankooda ay dib u soo shaandheeyaan. Warar ayaa sheegaya in gacanka hadal xalay uu hoolka doorashada ku dhex maray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow. Labada mas-uul oo isku beel ah ayaa isku maandhaafay shakhsiyaadka u tartamaya kursiga beeshooda, taasi oo ugu dambeyn guddiga doorashada aqalka sare qabanaya ee Hirshabelle ay sheegeen in dib loo dhigay ilaa amar dambe oo kuraastaasi xal laga gaarayo. Wararkii ugu dambeeyey ee Jowhar naga soo gaaraya ayaa sheegaya inay socdaan waanwaan lagu xalinayo khilaafaadka soo kale dhex galay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, xubinta ka tirsan iyo weliba mudanaha ay isku heybta yihiin ee xalay halkaasi ku dagaalamay. Ma jiro wax war ah oo intaasi dhaafsiisan oo laga helayo halkaas shaqaaqadii ka dhacday, laakiin tallaabadan dad badan waxay ku micneeyeen in kursigaas la diidan yahay dad gaara in loo xiro. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno ciidamada laga soo daadguraynayo gobolada dalka ee lagu soo celinayo magaalada Muqdisho ayaa aada u kordhay. Dowladda Federaalk Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb waxay ka keentay dhowr diyaaradood oo ciidan sida, kuwa oo lagu soo daabulay caasimadda Muqdisho, waxayna isugu jiraan commandos iyo gorgor. Ciidamada laga soo dejiyey magaalada Muqdisho Markii hore waxaa laga qaaday isla caasimadda, laakiin dano siyaasadeed oo gaar ah ayaa la fahansan yahay in Villa Soomaaliya ay u geysay halka. Sidoo kale kuwa Geda ku sugan ayaa dib loogu soo celiyey caasimadda, waxaana loo arkaa in tani ay muujinayso astaan dagaal oo xilligan dhex mari karta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba Madaxweyne Farmaajo oo siyaasad ahaan aada u kala fogaaday, islamarkaana marba marka ka dambeysa dhinacba dhinaca kale uu soo saarayo warqado wiifta ah oo sharciyad inay yihiin iyo inaysan ahaynba muran xooggan uu ka taagan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad kala socoteen Hage Media. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Youtuberiska qaadanaya codadkeena iyo muuqaaladeena digniin ayaan u diraynaa mar kale, ma ogolin, sharciga ayaana kula tiigsan doonaa haddii aad muuqaaladeena iyo codadkeenadaba qaadato. Digniintaasna waxaan filayaa inay kusoo gaartay. Mahadsanid.